Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waa macalin Dayib Axmed Mire. Waxa aynu ardayay wadaagi doonaa, aynu ku wadaagi doonaa barnaamijkeennan ka baro TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, buuggeenii form 3-ga ee tarbiyada islaamka ayaynu insha allahu tacaalaa ku guda jiray. Waxaana inoo soo socotay qeybtii akhlaaqiyaadka ayaa hore u soo qaadateen, qeybta caqiidadana waxaa soo qaadateen nawaaqidu alislaam, waxyaabaha islaamka buriya. Maanta waxa aynu qaadan doonaa, ardayay, deriskeenna lixaad, mawduucuna uu yahay xaqullaahi cala alcibaad wa xaqu lcibaadi cala allah. Safxadda aad la soo baxaysaana insha allahu tacaala waxay noqon doontaa safxadda 99aad. Waa yahay, dhegaysi wanaagsan. Addarsu saadis, casharka lixaad, xaqullaahi waa Ilaahay xaqa uu ku leeyahay cala alcibaadi addoomaha, wa xaqu lcibaadi iyo addoomuhu xaqa ay ku leeyihiin cala Allaahi Ilaahay. Haddaba waynu garanay xaqa uu Ilaahay addoomaha ku leeyahaye, muxuu yahay xaqa addoomuhu ay Ilaahay ku leeyihiin? Isaga ayaa Ilaahay isugu waajibiyey, isaga cidi kuma waajibise xaqe, isagaa isugu waajibiyey, isaga oo ay tahay fadligiisa iyo raxmaddiisa. Waa yahay. Can Mucaadi ibnu Jabal radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Mucaad ibnu Jabal, Ilaahay raalli ahaa ka ahaadee, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga fankiisa dambe ayaan ahaa, calaa ximaarin, dameeruu fuushanaa nebigu ayaan xagga dambe aniguna waxa weeyaan ka fuushanaa. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray buu yidhi markaa dameerka Cufayr, Cufayr baa la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu nebigu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii ma garanaysaa, atadrii atacrifu ma garanaysaayo ma og tahay, ma xaqullaahi cala alcibaad, waxa uu yahay xaqa uu Ilaahay addoomaha ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaad iyo waxa uu yahay addoomaha xaqoodu calallaahi Ilaahay ay ku leeyihiin ee Ilaahay naftiisa isugu waajibiyey? Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: qultu waxaan idhi: allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa taa garanayo og. Saxaabada nebiga waxaynu arkaynaa akhlaaqiyaadkoodii fiicnaa inay markaa waxa weyaan tawaaducooda uu badnaa, oo masaa'ilka qaarkood xitaa iyagoo garanaya aanay markaa waxa weyaan nebiga ay u dayn jireen. Dabeetana waxa uu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa ina xaqa allaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi addoomaha uu ku leeyahay, an yacbudullaaha, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, cibaadadiisana cid kale aanay la wadaajinin, aanay ku lamaanaynin. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqa ay haddaba ku leeyihiin, cala allaahi Ilaahay ay ku leeyihiin caza wajal, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, cidda aan Ilaahay Cibaadadiisa cid kale la wadaajinin oo aan barbar dhigin inaanu cadaabin ayaa xaqa ay ku leeyihiin addoomuhu Ilaahay ah ee Ilaahay isugu waajibiyey. Qaala wuxuu yidhi markaa Mucaad: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ubashiru naasa, dadka ma ugu bushaareeyaa? Kol haddii arrinkuba wuu fudud yahaye, qofku hadduu Ilaahay keli marka waxa weeyaan keli yeelo oo aanu cibaadadiisa cidna waxa weeyaan la wadaajinin oo aanu ku ladhin, kol hadduu intaaba janno ku helayo, rasuulka Ilaahay ow, dadka ma ugu bushaareeyaa oo saxaabada ma waxa weeyaan bushaarada qiimaha badan leh ma la dhex qaada? Qaala wuxuu yidhi: laa tubashirhum, maye, ha u bushaaraynin, ha u bushaaraynin oo ha u sheegin, fayatakiluu, way isdhiganayaane. Akhrajaahu, waxay ku wariyeen Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayni, saxiixeynka ayay ku wariyeen xadiiska ama ay ku soo saareen. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa, arday, cilmiga kitmaanulcilmi, cilmiga in la qariyaa waxa weeyaan may bannaanayn, eese mararka qaarkood haddii ay maslaxa ku jirto waa la qarin karaa, sidaan markaa nebigu sheegay sal alla alay slam. Waxayse leeyihiin culimadu, cala alidlaaq, si guud oo duuduuba looma qarin karo, waayo nebiguba sala allahu alay wasalam si duuduuba umuu qarine, qayb buu u sheegayo dee Mucaad ibnu Jabal buu u sheegay. Mucaad ibnu Jabalna markii dambe ayaa marka waxa weya nebigu dhintay dabadeed, saxaabo badanna ay dhimatay, ayuu arrinkii sheegay isagoo ka cabsanaya inuu waxa weeyaan la dhinto cilmigaa waxa weeyaan isaga waxa weeyaan uu hayo, uu nebiga ka guntay, cid kalena aan loo sheegin. Mucaad ibnu Jabal saxaabi jaliila buu ahaa, saxaabadii nebiga ka mida. Nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal, ninka xaaraanta iyo xalaasha ugu yaqaana saxaabada, saxaabadayda buu yihi ama ummaddan Nebi Maxamed waa Mucaad ibnu Jabal, waa Mucaad ibnu Jabal. Waxa uu islaamay isagoo waxa weeyaan 18 jira, waxaanuu dhintay taariikhda hijirigu markay ahayd 18. Waa yahay, bal sharaxa ayaynu eegeynaa. Hadalkaa hore ayaynu bal sharaxiisa sii raacin doonaa, ardaya ila soo eega. Qowluhu, hadalkiisii uu yidhi, maa xaqu llaahi cala alcibaad, maa xaqullaahi, waa maxay Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoomaha uu ku leeyahay? Ey acni yucnaa, waxaa loo jeedaa maa awjabahu calayhim, wuxuu Ilaahay ku waajibiyey guudkooda, wamaa yajibu, iyo waxa ay waajib tahay, an yucaamiluuhu bihi, inay kula dhaqmaan Ilaahay. Wa alqaahu calaa Mucaad, Mucaad ibnu Jabal ayuu nebigu u jeediyey bisiiqati su'aali, qaab su'aaleed ayuu hadalka ugu soo dhigay, ugu soo jeediyey, liyakuuna, siduu u noqdo Mucaad ibnu Jabal, ashadda xuduuran liqalbihi, qalbigiisu miduu aad u soo jeedo uu xaadir u yahay, xataa yafhama, siduu u fahmo, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Sideedaba marka su-aasha oo kale hadalka lagu bilaabo waxa ay marar badan qayb ka tahay in qofka loo jeedo inuu waxa weeyaan litashwiiq, waxaan loo sheegayo la xiise geliyo, la soo jeediyo, la baraarujiyo qofkii waxa weeyaan markuu attentionkiisii soo jeesto iyo intibaahiisii markaa loo sheego wixii. Waa mucalimkii ummadda Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Sidaa awgeed ayaa waxa uu sheegaya doonayaa inaanu ardayga baalmarin. Qowluhu uu yidhi wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, waa maxay xaqa addoomuhu ay Ilaahay ku leeyihin? Ey waxaa loo jeedaa maa yajibu, waxa ay waajib tahay, an yucaamilahum bihi, inuu kula dhaqmo Ilaahay. Waalcibaad addoomuhu, waalcibaadu addoomuhu lam yuujibuu shay-an, iyagu waxba kumay waajibin Ilaahay, bal iska daayey Allaahu, Ilaahay baa awjabahu calaa nafsihi, naftiisa ku waajibiyey xaqaa, fadlan minhu, iyadoo ay tahay Fadli Ilaahay xaggiisa ah, fadli Ilaahay xaggiisa calaa cibaadihi, addoomihiisa waxa weeyaan Ilaahay uu ku deeqay oo uu markaa dheeraad u siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaysan biaayaatinaa, aayaadkayaga, kuwa kownigaa iyo kuwan marka waxa weeyaan qur-aankaaba, faqul waxaad tidhaahdaa: salaamun, badbaado, calaykum, guudkiina ha ahaato. Kataba rabbukum, Rabbigiin waxa uu ku waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa, raxmata, naxariis, inuu idin naxariisanayo, annahu man camila, qofka sameeya, minkum, ee idinka idinka mid ah, suu'an, macsiyo iyo xumaan sameeya, bijahaalatin, isaga oo jaahilka ah waxa weyan samayntaa uu samaynaya xumaanta, uma dabeetana taaba ay rajaca wacaada, dub u soo laabta ee wixii maaragtay uu qaladkiisii qirta ee ka toobadkeena, min bacdihi, intaa dabadeed, wa aslaxa, wanaajiya, maa afsada, wuxuu xumeeyey, fa annahu Ilaahay kafuurun, waa Allaha dembi dhaafka badane, raxiimun, naxariista badan. Aayaadku waxay tilmaamaysaa aayaddu qeybta hore nimankii mustadcafiinta ahaa ayaa Nebigu sala Allahu alay wasalam la leeyahay oo u yimi iyagoo le: Rasuulka Ilaahayow, dembiyadaasaanu marka waxa weyan waxyaabahaasaanu samaynay, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Ilaahayna markaa waxa weeyaan nebigu waa kaa aamusay, dabeetana waa tegeen. Aayaadkana nebiga kusoo degay, dub buu ugu yeedhay, markaasuu waxa weeyaan ku dul akhriyay aayaadkan. Waidaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna biaayaatina, aayaadka yaga rumaysan, faqul waxaad tidhaahdaa: salaamun, badbaado iyo nabadgelyo, calaykum, guudkiina ha ahaato. Manaa waxa wey ha ka baqanina waxa weeyaan dembi laydinku ciqaabee, Ilaahay waa idinka dhaafay maadaama nebiga kala shawrteen, kala tashateen, kana soo noqoteen. Kataba rabbukum, Rabbigiin waxa uu waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa uu ku waajibiyey. Kataba rabbukum ay awjaba calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey, araxmata, inuu idin naxariisanayo, annahu man camila minkum, cidda idinka idinka mida samaysa, suu'an, macsiyo iyo xumaan, bijahaalatin, iyadoo jaahilka ah. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu doono aqoonba ha lahaadee, hadduu macsiyo sameeyo waxa weeyaan waa jaahil. Uma taaba min bacdihi, intaa dabadeedna uu ka toobad keenu ka soo noqdo, wa aslaxa, uu wanaajiyo wuxuu xumeeyey, fa annahu Ilaahay kafuurun, waa Allaha dembi dhaafka badane, raxiimu, naxariista badan. Kafuur, raxiim, facuul, faciil, siyaqulmubaalaqa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dembi dhaafkiisu waa badan yahay, naxariistiisuna Ilahay waa badanta. Taabic casharkaa inoo sii socda bay ka dhigan tahay. Fa awjaba subxaanahu, fa awjaba wuxuu ku waajibiyey, subxaanahu, isagaa Ilaahay xume ka nasahane, calaa nafsihi, naftiisa, an yarxama, inuu u naxariisto, man camila, qofka sameeya, suu'an, xumaan iyo macsiyo, bijahaalatin, isaga oo waxa weeyaan ka warla ama jaahil ka ah, ey waxaa loo jeedaa bisafahin, si maangaabnimo ah u sameeyey, wa cadamu xusni tasarufin, iyo isagoo aan si wanaagsan u dhaqmin oo aan u takrifalin, uma dabeetana taaba min bacdi daalika, intaa dabadeed ka toobadkeena, wa aslaxa, wanaajiya wixii uu xumeeyey ayaa loo jeedaa. Wa qowluhu, odhaahdiisii uu yidhi, wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqa ay ku leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, cidda aan Ilaahay cibaadadiisa cid la masaynin, la wadaajinin. Wa haada alxaqu, xaqanina ay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin, tafadala Allaahu bihi, Ilaahay baa ku deeqay, calaa cibaadihi, addoomihiisa ugu deeqay, waa fadli xaggiisa ah. Walam yuujibhu calayhi axadun, cidina Ilahay se kumay waajibin. Waanu soo tilmaamnay. Walaa tadunnaha malayn ana qowlahu, odhaahdiisa uu yidhi buu yihi, man laa yushriku bihi shay-an, inoogu soo jirtay xaggii hore aynu soo qaadanay, annahu mujaradun, inay ka maran tahay, can ilcibaadati, cibaada inay ka maran tahay. Manaa man laa yushriku bihi shayan, cidda aan la wadaajin, manaa cibaadadiiba halkaa qarsoon. Lianna taqdiira, waxa qarsooni waxa weeyaan sidanaa loo dhigayaa: man yacbuduhu, cidda caabuda, walaa yushriku bihi shay-an, aan cidna la wadaajinin cibaadada Ilaahay, sidaasay ka dhigantay. Walam yadkur, muu sheegin, Qowlahu, odhaahdiisa, man yacbuduhu, cidda caabuda. Liannahu, maxaa yeelay oo loo sheegayey, loo sheegi waaye, mafhuumun min qowlihi, waxaa laga fahmayaa waxa weeyaan hadalkiisa, wa xaqulcibaad, addoomaha xaqooda. Waynu sii wadaynaa. Taabic wa macna alxadiid, macnaha xadiiska, ana Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, man cadaabayo, man laa yushriku bihi shay-an, ciddaan cibaadadiisa cid la wadaajin. Wa ana almacaasi, macaasida iyo dembiyada, takuunu, waxay noqonaysaa, makfuuratan, mid la yska dhaafay, bitaxqiiqi tawxiid, bitaxqiiqi tawxiid, tawxiidka iyo Ilaahay in la kala yeelo, waxa weye dhabaynta la dhabeeyey ayaa lagu dhaafayaa almacaasi. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada muxaalu fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ayuu lahaa Imaamu Shaafici, gabaygiisii ayuu ka warramayey. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada muxaalu fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Tacsi ilaaha, Ilaahay baad caasiyaysa, wa anta tudhiru xubahu, adiga oo waxa weeye muujisanaya inaad Ilaahay jeceshahay. Hada muxaalun, taasi waa midaan suurtagal ahayn, fi lqiyaasi, caqliga, badiicun, oo la yaab leh. Low kaana xubuka, hadduu jacaylkaagu noqon lahaa, saadiqan, mid runa, la adactahu, Ilaahay waad ka amar qaadan lay. Ina almuxiba, qofka wax jeceli, liman yuxibu, cidduu jecel yahay, mutiicu, waa aqbalaa oo waa ka amar qaataa buu leeyay. Marka haddaad Ilaahay jeceshahay, macsiyaba kuma dacdeen. Waana almacaasi takunu, waxay noqotaa, makfuuratan, mid la dhaafay, bitaxqiiqi tawxiidi, bisababi taxqiiqi tawxiid, tawxiidka iyo kelinimada Ilaahay oo la dhabeeyey darteed ayaa loo dhaafaa macaasida. Wanahaa sala Allahu alayh wasalam, nebiguna wuxuu nahiyey, can ikhbaarihim, inuu uga warramo saxaabada. Oo muxuu marka waxa weeyaan u diiday arrintaa u nahiyey? Lianlaa yactamiduu, sidaanay u cuskanin, calaa hadihi albushra, bushaaradaas aanay isaga cuskanin, duuna taxqiiqi muqtadaaha, duuna taxqiiqi muqtadaaha, iyagoo aan xaqiijinin, aan dhabaynin waxay keensanayso bushaaradaasi oo ah camalkii fiicnaa. Marka waxa qaar badan baa dad odhanaya, kol haddii tawxiidun ku xidhan tahay isba dhibi maayo. Lianna taxqiiqa tawxiid, maxaa yeelay tawxiidka in la dhabeeyaa, yastalsimu, waxa ay laasimsanaysaa, ijtinaab almacaasi, xumaanta in laga fogaado, ijtinaab almacaasi, ibticaad almacaasi, xumaanta in laga fogaado. Lianna almacaasi, maxaa yeelay xumaantu, saadiratun, waxay ka soo fushaa, can ilhawaa, rabitaanka nafta. Wa haadaa kanina oo rabitaanka naftaahi nawcun min ashirki, waa nooc ka mida shirkiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, man ittakhada, qofka ka dhigtay, ilaahahu, ilaahiisa ka dhigtay, hawaahu, rabitaankiisa nafta. Wa adalahu Allaahu, Ilaahayna uu lumiyey, u halaabiyey, calaa cilmin, isagoo aqoon leh, waxaan markaa waxaweya uu samaynaya inay qalad tahay og. Wakhatama, Ilaahay uu markaa daboolay, calaa samcihi, wakhatama calaa samcihi, maqalkiisa uu daboolay si aanu hanuunka u maqlin. Wa jacala, uu ka dhigay, calaa basarihi, araggiisana, ghishaawatan, dabool iyo xuub uu saaray, xabag indhaa kaga xidhay. Faman yahdiihi, yaa hanuuninaya, min bacdihi, min bacdi illaahi? Faman yahdiihi, yaa hanuunanaya, min bacdi illaahi, min bacdi idlaal illaahi, intuu Ilaahay lumiyey dabadeed? Afalaa tadakaruun, miyaana idin waantoobayn buu Ilahay yidhi. Marka aayaadku waxay tilmaamayaan, ama aayaddan qur-aanka ahi, manaa qofku haddii uu iska socdo un, uu jeedo uun oo waxa weeyaan rabitaanka naftu ay hagto, qofkaasi waxa weye qof mushriga oo kale ayuu noqonayaa. Waxaa la doonayaa inuu sharcigu iyo nidaamku ku hago islaamiga ahi. Sidaa awgeed, ardayga waxaana inooga baahan yahay dhaqan, waayo waxyaabo badan baa iminka jira. Aaladda iminka casriga ah ee technologyga wada haysaan, waxa weeyaan qofba sibuu uga faa'iidaysanaya. Mid baa sida xun uga faa'iidaysanaya, mid baa si wanaagsan. Marka waxaa la doonayaa inaad sida fiican uga faa'iidaysataan, casharada ka dhegaysataan, cilmiga iyo aqoonta kala baxdaan, waxyaabaha marka waxa weeyaan xunxunna ka fogaataan. Suurat Ljaathiya, aayadda 23.
Maa yustafaadu min adars, casharka maxaa laga faa'iidaysanaya? Macrifatu xaqi illaahi calayna, macrifatu xaqi illaahi, in waxa weya aynu ogaano xaqa Ilaahay calaynaa guudkeena ku leeyahay, inaynu baranno, aynu ogaano. Wadalika taasina waxay ku imanaysaa bian nacbudahu, inaynu caabudno, walaa nushriku bihi shay-an, aanaynu cibaadadiisa cid la wadaajin. Wa macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, waxaa kaloo aynu markaa ka qaadanaynaa xaqa addoomaha Ilaahay ku leeyihiin waa inaynu baranno. Idaa addow xaqahu, xaqiisa markay gudaan Ilaahay, ayay Ilaahay markaa isaguna xaq isugu waajibiyey. Laba, macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, inay markaa waxa weeyaan inaynu baranno oo aynu ogaano addoomuhu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin. Idaa addow xaqahu, xaqiisa markay Ilaahay gudaan. Wadalika taasina waxay markaa ku dhacaysaa ama ay ku imanaysaa bian laa yucadiba, waxa weye inaanu cadaabin baa markaa imanaysa, man laa yushriku bihi shayan, ciddaan Ilaahay cid la wadaajin cibaadadiisa inaanu cadaabin. Amaa man ashraka, qofka Ilaahay u shariig yeelay, cibaadadiisa cid la wadaajiya, fa inahu xaqiiqun, fa inahu jadiirun, wuxuu mudan yahay, uu ku habboon yahay kaasi, an yucadaba, in la cadaabo. Qodobka saddexaad aynu ka qaadanayno casharka aynu ka faa'iidaysanayno, ana hadihi almas'ala, masaladani, laa yacrifuhaa, may garanaynin, akharu saxaabati, saxaabada intooda faraha badani. Wadalika ana Mucaadan, wadalika kaa ana Mucaadan, Mucaad, akhbara biha, wuu ka warramay markii dambe, ta'ahuman, liajli ta'ahum, firaaran min ata'ahumi, isagoo ka cabsanaya ama ka cararaya waxa weye inuu ku dembaabo, ta'ahuman, inuu ku dembaabo, isagoo taa ka feejig ayuu marka waxa weyaan sheegay, ay khuruujan, isagoo ka baxaya, min ithmi alkitmaani, dembigaa cilmigoo waxa weeyaan la qariyaa dembiga ay leedahay, isagoo ka baxaya oo taa diidan, cinda mowtihi, markuu dhinto. Haddaad marka waxa weyan aad la dhimatay buri cilmigaa, waxa weyan dembiilaad noqonaysaa. Markaasuu sheegay markii dambe, bacda an maata, markii ay dhinteen dabadeed buu sheegay, kathiiru min asaxaabati, saxaabo badan oo nebiga waxa weeyaan ahi. Wa kaana wuxuu wa kaanahu, waxaanaad moodeysay, radia allahu canhu, Ilaahay raalli ah ka aadee, calima, inuu ogaa, ana nabiya, in nebigu sala allahu alayh wasalam, kaana yakhshaa, uu ka cabsanayey, an yaftatina annaasu, dadku inay ku fidnoobaan, bihaa, arrintaas oo ah inay waxa weeyaan uu sheego arrinkaa, wayatakilu, ay isdhigtaan. Nacam. Walam yarid sala allahu alayh wasalam, nebigu uumuu jeedin, katmahaa, qarinteeda, mutlaqan, si duuduuba inuu u qariyo nebigu taa umuu jeedin. Liannahu maxaa yeelay low araada dalika, arrintaa hadduu doonaayo, lam yukhbirhaa, lam yukhbir bihaa, ugamu warrameen, Mucaadan, Mucaad ugamu warrameen, walaa kayrahu, mid kalena ugamu warrameen. Jawaasu kitmaan lcilmi, waxaynu ka qaadanaynaa in la qariyo cilmiga inay bannaan tahay lilmaslaxati, dani hadday ku jirto. Wa haadihi tanina laysat, ma aha, calaa itlaaqihaa, duuduub maaha, si duuduuba looma qarin karo. Id ana kitmaana alcilmi, aqoonta oo la qariyaa, calaa sabiili liطlaaqi, si duuduuba, laa yajuusu, ma banaana, liannahu maxaa yeelay laysa bimaslaxatin, dani kuma jirto. Walihaada, sidaa daraaddeed, akhbara nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ka warramay, Mucaadan, Mucaad ayuu uga warramay, walam yaktub dalika mutlaqan, si duuduuba umuu qarinin nebigu. Wa amaa kitmaanu lcilmi, aqoonta oo la qariyaa, fii bacdi alaxwaal, xaaladaha qaarkood, aw can bacdi alashkhaas, ama dadka qaarkood laga qariyaa, laa calaa sabiili alidlaaq, si duuduuba aan looga qarin, fa jaa'isun, way iska bannaan tahay, lilmaslaxati, hadday markaa dantu keento. Kamaa katama nabiyu sala allahu alay wasalam, siduu nebigu u qariyey, daalika, arrinkaa uga qariyeen, can baqiyati saxaabati, saxaabada inta kale, khashyatan, isagoo ka cabsanaya, an yatakiluu caleyhi, inay isdhigtaan. Wa qaala limucaadi ibnu Jabal buu ku yidhi: laa tubashirhum, ha u bushaaraynin, fayatakiluu, way isdhiganayaan. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa istixbaabu bishaarati lmuslimi, waxaa la suneeyey qofka muslimkaa in loo bushaareeyo, bima yasuruhu, wax farxad gelinaya loogu bushaareeyo, waalkhawf, iyo in laga cabsado, min alitikaali, in waxa weeyaan laysdhigto, calaa sicati raxmat illaahi, naxariista Ilahay markaa ee ballaadhan in waxa weeyaan darteed laysu dhigto. Ana man su'ila, qofka la weydiiye, camaa laa yaclamu, waxaanu garanayn, yenbaqii lahu, waxa u habboon, an yaquula, inuu idhaahdo: allahu aclam. Taana waynu ka qaadanaynaa. Alkhawfu min alitikaal, alkhawfu in laga cabsado, min alitikaali, isdhigashada, calaa sicati raxmat illaah, naxariista Ilaahay inay ballaadhan tahay, waxa weeya iyadoo laga cabsanayo in taa darteed la isu dhigto.
Lianna alitikaala, maxaa yeelay isdhigashada, calaa raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa waxa weyan la isu dhigtaa, yusabibu waxay sababtaa mafsadatan, dhibaato, cadiimatan weyn, wahiya alamnu, taasina waxa weyan waa iyadoo laga aamin noqdo min makri illaahi, ilaahay makrigiisa. Wakadalika alqanuud, sidoo kale quusta, min raxmat illahi, ilahay naxariistiisa laga quustaana, yubcidu linsaana, qofka waxay ka fogeysaa, min atawbati, toobadii. Wa yusabibu waxay sababtaa alyaasa min raxmat illaahi, in naxariista ilaahay laga quusto. Walihaada, sidaa daraaddeed buu qaala yidhi alimaamu Axmed: yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna, inuu noqdo qofku, saa'iran ila Allaahi, ilaahay xaggiisa miduu socdo, bayna alkhawfi, isagoo ku sugan cabsi, iyo warajaayi, rajo uu naxariistiisa rajaynayo. Fa ayuhumaa labadooda ta, labadaa markaa waa khawfka iyo rajaae, ta hallaba uu xoog badiyo, halaka saaxibahu, saaxiibkii ama qofka sameeya way halaagaysaa. Fa idaa qallaba rajaa'a, hadduu rajada oo qura xoog badiyo, uu idhahdo in Allaha kafuuru raxiim, addaa dalika, taasi waxay keensanaysaa ila alamni min makri illaahi, makriga ilaahay inuu qofkaasi aamin ka noqdo iyo cadaabka ilaahay. Wa idaa qallaba alkhawfa, hadduu cabsida badiyana, uu mar walba cabsida iyo cadaabun ka cabsadana, addaa dalika, taasi waxay keenaysaa ila alqanuudi, qofku inuu ka quustaba, min raxmat illahi, ilahay naxariistiisa. Wa qaala bacdu alculamaa'i, waxay yidhaahdeen: in kaana mariidan, hadduu qofku yahay mid buka, qallaba, wuxuu xoog badinayaa oo looga baahan yahy inuu xoog badiyo jaanib arajaa, xagga rajada naxariista ilaahay waa inuu fisho. Wa in kaana saxiixan, hadduu caafimaad qabana, qallaba, waxa weye waa inuu xoog badiyaa, uu rajaxaa jaanib alkhawfi, xagga cabsida. Halkaasaynu casharkeennii waxa weye ardaya ku dhammaynay. Layliskaa saddexdaa su-aalood ha laga soo shaqeeyo. Ajib can asilati alaatiya: ma xaqu llahi cala alcibaad maca dikri daliil, wama xaqu alcibaadi cala Allahi maca daliil? Udkur bacda ma yustafaadu min adarsi. Waxaad sheegaysaa casharka waxyaabaha laga faa'iidaysanayo. Labadaas su-aaloodna way ugu dambaynayna. Halkaasaynu casharkeennii kusoo afmeeri doonaa lixaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.